Oo kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah: maxay ka wada hadleen kulan xasaasiya oo dhex maray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoonka kumeel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya? Ciidamada Liyu Booliska dalka Itoobiya oo xasuuq u geystay qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo ku nool dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdirashiid Xidiga oo sheegay in Farmaajo iyo Deni aysan qaranka wax kusoo kordhinayn, shaacana ka qaaday sababta ku keentay inuu isku soo sharaxo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo si xun u aflagaadeeyay mucaaradka, sheegana inuu xilkii ku wareejiyey taliya ku-xigeenkiisa, iyo arrintaas oo sharci ahaanshaheeda su-aalo layska weydiinayo. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsun ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV u diyaargarooba. Waxaan daawadayaal, haddii ay tahay markii kuugu horreysa aadna soo booqato, hamogaanaha subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay guddoonka kumeel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladaha guud ee wadanka iyo dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa habeenkii xalay ahaa xafiiskiisa kulan gaara kula yeeshay labada guddoomiye ee baarlamanka ee cusub ee dalka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoomiyaasha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka aqalka sare ee baarlamanka cusub ee dalka waxuu kula dardaarmay inay dardargeliyaan doorashooyinka wadanka dhammaystirkooda. Inta lagu guda jiray kulanka waxaa looga wada hadlay wada shaqeynta iyo qorshaha qabashada doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamanka, maadaama Dhamancad iyo Gaagaab ay yihiin laba kusime inta laga soo dooranayo guddoon rasmi ah. Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhamancad oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo asna ah guddoomiyaha kumeel gaarka ee aqalka sare ayaa si wada jira waxay u cilaamiyeen kulamada baarlamanka in maalmaha soo socda lagu gaari doono go'aamo masiiriya. Wararku waxa ay sheegayaan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu labada guddoomiye ee kumeel gaarka ku amray in doorashada guddoonka la dedejiyo, sidoo kaleetana midda madaxweynaha lagu xijiyo, maadaama dalka loo baahan yahay in laga gudbiyo xaaladda adag ee uu ku jiro. Labada aqal waxay ku kala shirayaan xarumahooda, waxaana diiradda lagu saari doonaa sidii loo magacaabi lahaa guddiyada doorashooyinka, kadibna loo dooran lahaa guddoonka iyo ku-xigeenadooda. Ujeedka ayaa ah in intaasi kadib loo gudbo midda madaxweynaha si Soomaaliya u yeelato dowlad cusub. Labada guddoomiye ee kumeel gaarka ayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga mahad celiyey dadaalka xoogan ee ku wajahan doorashooyinka, waxayna ballan qaadeen in kulamadooda oo bilaabo doona Sabtidan maantay ah in ay dardargelin doonaan howlaha shaqo ee ay dalka u hayaan. Muddooyinkii ugu dambeysay Soomaaliya oo la daalaadhacaysay dowladda waqtigeedu ka dhammaaday ayaa iminka yeelatay baarlaman cusub, waxaana la filayaa in dhowaan hogaanka dalku uu isbedelo oo uu dalku yeesho dowlad cusub. Guddoonka Golaha Shacabka iyo midka aqalka sare waxaa laga sugayaa inay dhaqaajiyaan tareenka doorashada oo ay dhammaystiraan doorashada dalka, islamarkaasna Soomaaliya ay u gudbiyaan marxaladda ay ku hesho dowlad iyo xasilooni buuxda. Ciidamada Liyu Booliska dalka Itoobiya ayaa xasuuq xoogan ka geystay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada New Booliska dalka Itoobiya waxay xasuuq aada u daran u geysteen dad rayada oo ay ku jiraan caruur iyo sidoo kaleeta waayeel. Dadka ayaa la sheegay in si sharci darro ah ay ku qaqabsadeen, kadibna waxaa la sheegay inay laayeen. Hogaanka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhinaca nabadgelyada waxa ay sheegeen in dadka ay laayeen iyo kuwa ay gacanta ku hayaanba ay yihiin maleeshiyaad argagixisa oo kasoo tillaabay dhinaca Soomaaliya, sida hadalka lagu yiri. Dadka la xasuuqay ayaa la sheegay inay yihiin dad rayad ah oo qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida dega, sidoo kaleetana dega xuduudka gobolka Galgaduud uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Si gaara dadka la dilay waxay uga soo horjeedaan degmada Caabudwaaqe, waqooyiga gobolka Galgaduud, sidaynu xogaha aynu ku helayno. 15 ruux ayaa la sheegay in dhimashadu ay gaarayso, islamarkaasna ay ku jiraan caruur iyo haween, sidaynu wararka aynu ku helay.
Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in dadka la dilay qaarkood ay ciidamadu ay nolol ku wateen, kadibna meydkooda la helay. Dadka ayaa la sheegay in sidoo kaleeta aan loo kala aabadayin marka loo eego caruur iyo sidoo kaleeta waayeelba. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa sheegay inay samayn doonaan xabaalo waradeed, taasoo ku aadan in 13 qofood isku meel lagu aasi doono. Saraakiisha hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay sheegeen in tillaabada ay qaadeen ay ugu aargudayeen dada lagu laayay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shan qofood ahaa, kuwaasoo ay dileen maleeshiya kasoo tilowday xadka Soomaaliya. Dadka deegaanku waxay bilaabeen cabsi xoogan, qaarkoodna waxay iskaga barakaceen goobihii ay deganaayeen. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in ciidamo aada u fara badan oo dowlad deegaanka lagu soo daadgureeyay degmada Shilaabo, halkaas oo ay shaqaqooyinku ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay. Degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey waxaa la sheegay in ciidamada New Boolisku ay cagta mariyeen oo sidoo kaleeta ay gubeen aqalo iyo reero meelo deganaa, taasoo la sheegay in ay kordhisay cabsida dadka deegaanka. Dadka deegaanku waxay la daaladhacayaan xaalad adag oo soo wajahday kadib markii ciidamada Itoobiya ay guryahooda gubeen, sidoo kaleetana ay cagta mariyeen dhammaan dhaqdhaqaaqyadii iyo sidoo kaleete dadkii rayadka ahaa ee ku noolaa deegaanka Shilaabo ee gobolka Qoraxey. Si kasteetaba ha ahaatee, waxaa lasoo wariyey in dadka shicibka ee degmada Shilaabo deganaan qaarkood ay usoo tillaabeen dhinaca xuduudka Soomaaliya, iyagoo ka cararaya ciidamada Itoobiya, gaar ahaan Liyu Booliska. Cabdirashiid Xidig oo isku soo taagay inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay ujeedkiisa ugu weyn ee uu iskugu soo taagay xilka. Cabdirashiid Xidig waxa uu sheegay in guddoonka golaha shacabka uu yahay xibinta ugu muhiimsan dalka, bedeli kartana dowlad xumada Soomaaliya ka jirta. Ujeedka uu isku soo sharaxay waxa uu ku sheegay inuu doonayo inuu wax ka bedelo hanaanka dowladnimada Soomaaliya, uuna dhiso dowlad ku dhisan dastuur iyo qaanuun. Waxa uu sheegay inuu doonayo in sidoo kaleeto wax ka bedelo haykalka dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay, taas oo beelo gooniya ay qaataan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in aqalka hoose ee golaha shacabka uu yahay mid muhiima, islamarkaasna ay ka shaqayn doonaan isbedel guud oo dalka ka dhaca. Mar la weydiiyey sababta arrintaasi ku keentay ayuu sheegay inuu u arko inay tahay xibin muhiima oo dalka lagu badbaadin karo, sidaasina uu iskugu soo taagay. Waxuu sidoo kaleeta ka jawaabay su-aal sheegaysaa in Farmaajo iyo Deni arrintaasi dartooda u sameynayo, isagoo doonaya inuu dhabarka ka jabiyo, balse waxa uu sheegay in Deni iyo sidoo kaleeta Farmaajo ay yihiin shakhsiyaad Soomaaliyeed oo haddii laga guuleysto shaqooyinkooda kaleeta qabsan kara. Ma jirto sabab aan Siciid Cabdulaahi Deni iyo anigu dhibaato iskugu hayno. Haddii aan noqdo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Siciid wuxuu sii ahaan doonaa madaxweynihiisa Puntland oo shaqadiisa ayuu sii wadan doonaa, aniguna waxaa noqon doonaa xubinta ugu sarreysa dalka ee dhinaca sharci dejinta. Waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in la helo hoggaan wanaagsan oo dalka u dhasha, taas oo dhammaan kasoo hana qaada dowladnimada, sida hay-adaha baarlamanka iyo sidoo kaleete midda madaxtinimada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdirashiid Xidig waxa uu wacad ku maray inuusan ka laaba doonin mowqifkiisa, isagoo sheegay inay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed ay wax ka bedelaan habka hanaanka waxqaybsiga iyo dowladnimada sida lagu dhisayo. Arrintani waxa ay dhabarjab xoogan ku tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kaleeta daneynaya inuu xilkaasi u tartamo madaxweynaha, iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo Cabdirashiid Xidig ay isqoonda yihiin. Ka qoonta ahaan, haddii uu noqdo guddoomiyaha baarlamanka golaha shacabka, waxay halkaasi ku wey doonaan inay u tartamaan xilka madaxweynaha, waxayna noqon doontaa inay tartanka iskaga haraan, taas oo loo arko inay tahay fursad weyn oo ay heli karaan siyaasiyiinta kaleeta iyo musharaxiinta. Cabdirashiid Xidig waxaa la sheegay inay suurtagal tahay inay dabada ka riixayaan musharaxiinta kaleete qaarkood iyo sidoo kaleete qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed oo doonaya in awood qaybsiga wax laga bedelo, taas oo keeni karta in meesha laga saaro hanka siyaasiyiinta sarsare ee Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo iminka la sheegayo inay ka mid yihiin dadka ugu rajada wanaagsan doorashooyinka dalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, ayaa sheegay in uusan jirin cid isku dayi karta inay maran habaabiso dowladnimada Soomaaliya.
Wuxuu weerar afka ku qaaday midooda musharaxiinta iyo mucaaradka oo uu sheegay inay yihiin dad qaswadayaala oo doonaya in dowladnimada ay marin habaabiyaan. Taliye Shub waxa uu sheegay in dalku weli uu leeyahay madaxweyne, kaasoo ah Farmaajo. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu xilka ka qaadi karo asaga, sidoo kaleetana uu u dhiibi karo qofkii uu doonayo. Ma jirto, ayuu yidhi, cid kaleeto awood u leh inay xilka iga qaado ama ay wax kaleeta i dhinto. Sidoo kaleetana kuwa musharaxiinta isku sheegaya iyo mucaaradku waxa ay diidan yihiin dowladnimada. Waxauu sidoo kaleete uu si adag u weeraray guddiga doorashooyinka oo uu sheegay inay yihiin dad aan wax weyn soo kordhinayn. Sababaha uga maqnaa dhaarta ayuu sheegay inay tahay dhaartu mid aan waxba kusoo kordhinayn Soomaaliya oo ay tahay mid laga been sheegayo. Si kasteetaba ha ahaatee, waxa uu hoosta ka xariiqay in uu xildhibaankiisa uu sii ahaan doono, islamarkaasna xilka taliyaha asluubta uu ku wareejiyay taliya ku-xigeenkiisa, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sidoo kaleeta uu sheegay in dadaal xoogan uu ugu jiro sidii ay dalka Soomaaliya u samata bixin lahaayeen, isagoo si adag u canaantay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta iyo cid walba oo ka aragti duwan Farmaajo. Waxuu sheegay in guddiga doorashooyinka wakhtigoodu dhammaaday, siduu hadalka u dhigay. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa lagu eedeeyay inuusan wax badan sharciga ka aqoon, isagoo Farmaajo oo mudaxileedkiisu dhammaaday 8-dii Febraayo weli uu aqoonsan inuu yahay madaxweynaha dalka ee sida xaqa ama dastuurka uu siinayo dalka ku hogaaminaya. Sidoo kaleetana waxuu meesha ka saaraya cid walba oo u arko inay ka aragti duwan tahay. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, nabadgelyo. Waaga intaas, nabadgelyo.